Ee loo yaqaano cashuurta gadista ama VAT-ga, sideedaba marka cashuur ururin ama revenue generation laga hadlayo, gaar ahaan waddamada soo kabanaya ama fragile stateska, markii la daraaseeyey laba xaaladood oo muhiima ayaa la isla gartay. Ta koowaad waxa weeye in dib u habaynta cashuuraha ama nidaamka cashuuraha loo qaadaya ay noqoto mid joogtaa, ama waxaan la yidhaha sustainable tax reforms, inuu mar walba jiro. Arrinta labaadna waxa weeye in hay'adaha cashuurta ururinaya tayadooda si joogtaa kor loogu qaado oo ay noqdaan hay'ado xilkaa gudan kara. Iyadoo taas laga duulayo, markaa xukuumadda hadda joogtaa xil weyn bay iska saartay, baarlamankan laftiisu xil weyn buu iska saaray, oo waa ogeydeen shuruucdii faraha badnaa ee aynu meel marinay ee ku aadanaa kor u qaadista dakhliga iyo guud ahaan arrimaha dhaqaalaha. Arrintan cashuurta gadista, sidii horeba loo caddeeyey, idinkuna aa wada ogtihiin, cashuur cusub ma ahan. Waa cashuurta sharciyaddeedu ay 1984-kii ka soo bilaabmayso. Innaguna miisaaniyadda kolkii la ansixinayey ee halkan laynoogu keenay aynu sii ballaadhinay oo halkaa lagu sharciyeeyey. Waa uun waxaa la sameeyey in la casriyeeyo nidaamkii lagu ururinayey. In hadal taas laga keeno maba ay ahayn oo mid meesha taalla ma aha. Waxaa og tihiin hadda dunidan aynu joogno waa xilligii tiknolojiyadda, waa the digital era. Marka ay sidaa tahay, waa lagama maarmaan in adeegyada dowladda iyo shaqooyinka dowladda kala duwan la casriyeeyo oo tiknolojiyadda loo adeegsado. Waxaa og tihiin dalkeenna waxaynu nahay cashless society. Waxaa la isticmaalaa lacagta la isugu diro mobilka inta badan, ama mobile moneyga waxaa la yidhahdo. Marka ay saa tahay, haddii aynaan la iman nidaam la jaan qaadaya mobile moneyga oo aynu cashuuraha ku ururino, waxay u muuqanaysaa innagaan ahayn dad serious ah ayay u muuqanaysaa. Marka waa lagama maarmaan in sida aynu cashuuraha u qaadno aynu casriyeyno. Taasi waxay horseedaysaa hufnaan bay horseedaysaa, musuqoo yaraada bay horseedaysaa, dakhliga oo kor u kaca ayay horseedaysaa. Waxaa ekayd in golahan aynu kaga doodno oo aynu ku gorfayno sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda, sidii cashuurta loogu baahin lahaa dalka oo dhan iyo deegaanada aynu ka nimi. Taas baa ekayd, taas bay tahay inaynu xil iska saarno dhammaanteen. Dowladdu inta tamarteedaa way dadaalaysaa. Waxaa jira cashuuro badan oo dalkao dhan laga qaado oo aan ku koobnaynuun deegaano gaara baa jira. Xisaab xidhka halkan laynoogu keenay uu ka muuqdaa, miisaaniyaddeenu ka muuqdaa cashuuraha. Anigu wasaaradda isgaarsiintaan joogaayo, Low iyo Caddo ilaa Raaskamboni shirkadaha isgaarsiinta ee ka diiwaan gashan waa la cashuuraa, cashuurta way bixiyaan. Marka sektarro kale oo dowladdu dalkao dhan cashuuraha ka qaadaana waa jiraan. Inaynu baahinno Oo casriyeyntu qayb bay ka qaadanaysaa in cashuuraha la baahiye inaynu ka howlgalno ayaa eeg. Marka ay sidaa tahay, arrimaha waaweyn, qadiyadaha waaweyn ee muhiimkaa in la siyaasadeeyo ma qurux badnaa. Ciddii siyaasadaysaana wax badan ka keeni mayso. Ogolahan intiisa badan waa dad muddo kara, waa dad xilkasa, waa dad waxay u dhaarteen og. Marka haddii midhadh yari ay siyaasadeeyaan, inta kale ayaa ka badan. Midhadhkaa yarna waxaynu leenahay duucyo ka mido gabaygii sayidkii ahaa, ninka yidhi waxbaan gani anoo garya cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, godka lagu cadaabyow muxuu guuhu been sheegay. Markay halkaa tahay, waxaan leeyahay haddii aan u soo noqdo cashuurta iyo dakhliga, mushaharka dowladda sanad ka hor wuxuu u baahnaa kab, inaynu kab shisheeye helno si aynu u bixinno. Maanta dakhliga gudaha lagu ururiyo ayaa lagu bixiyaa 32-ka milyan ee bilaha ee mushaharka ee ay dowladdu bixiso. Waa wax weeye, waxay ka turjumaysaa in dadaallada la wado ee kor u qaadiska dakhligu ay midho dhaleen ayay ka turjumaysaa. Cashuurta dalkeenna laga qaadaa runtii aad bay u yar tahay. Waxaa lagu qiyaasaa in GDP-ga Soomaaliya ay ka tahay 3%. Waddamada fragile-ka, waddamada ugu hooseeya, waxay ka tahay 11% fragile states. Annaga waa 3% bay GDP-gana ka tahay. Halkaynu joogno waa ogtihiin. Markaa dowladdu cashuur badan ma qaado. Inaynu cashuur qaadista kordhinaa waa lagama maarmaan si dakhliga dowladda aynu u daboolno, dadka Soomaaliyeedna adeegga ay dowladdu u xil saaran tahay inay u fidiso loo gaadhsiiyo. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, isla xisaabtanku waa muhiim, in dowladda lala xisaabtamo, in hay'adaha kala duwan ee dowladda lala xisaabtamo, in wax la isweydiiyo, dowlad wanaagga ayay muhiim u tahay.